Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa odaga Daahir Casow. Waxaa weeye war deg deg ayaan idin hayaa, war deg dega ayaa jira. Ninkii Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Sakariye iyo Kulnajiis waxay wadaan abaabul bay wadaan, waxay la shaqaynayaan argixisada Al-Shabaab. Xaruntii dhaqan celinta mataqaana argixisada Al-Shabaabna saraakiil baa laga soo saaray. Waxaa dhici kara qaraxyo iyo weeraro ismiidaamina oo lala beegsado hoteelada iyo ragga siyaasiyiinta ay kasoo horjeedo mataqaanaa siyaasadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee waktiga uu ka dhammaaday ee weli kursiga kusii adkaysanaya. Sidaa darteed waxaa loo baahanya dadku inay feejignaan sameeyaan toddobaadkan. Waxaa kale oo dhici kartaa mataqaanaa in hoobiyaal lagu weero garoonka magaalada Muqdisho iyo teendhada Afisyoone iyo meelo kale si loo carqaladeeyo shirka. Waxaa kale oo mataqaanaa socda lacag 3 milyan oo dollar ayaa saraakiisha AMISOM la siiyey ayaa leeyahay, oo dad xoogaala oo ka shaqeeya Xalne waxay leeyihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo kooxdiisu waxay lacag ilaalo siiyeen taliyaasha ciidamada AMISOM oo la weydiistay inay mataqaanaa hubka dhigista mataqaanaa midowga murashaxiinta ay gacan ka geystaan. Sidaasay leeyihiin dadka xoogaalka ahay, arrintaasay ka hadlayaan. Sidaa darteed AMISOMta waa iska been, kuma dhacdo meesha ciidanka Uganda jooga. Ugandana nina madaxweyne Yoweri Museveni madaxweyne ka ah, mana aqbalayo in ciidankiisu ay wax qalada galaan. Oo waxaa jira shaqaale sirdoon baa jira dowladdu leedahay oo kormeeraya, kuwa Midowga Afrika socda oo kormeeraya, beesha caalamka oo kormeeraysa. Marka AMISOMta waa lahuba, lacagtaasi waa lacag mataqaanaa gacan gasho mooye. Ha ka cabsanina inay Farmaajo u shaqeeyaan ciidanka AMISOM. Waxaa iska fiirisaan xagga iyo xagga. Waagi hore xaggaa la fiiri jiray, hadda xaggana fiiriya. Waxaa iska fiirisaan ood iska hubisaan, waxaa iska hubisaan Shabaab, labada Shabaab ee wada shaqeeya ee shakigaan ku jirin keliya. Dhinacyada fiiriya, xaggana fiiriya, xaggana fiiriya, xaggana fiiriya. Halista soo socotana ka feejignaada. Waxa weeye waa nimanka way rafanayaan. Farmaajo iyo kooxda rafashada ugu dambeysay ay ku jiraan. Faragelinta beesha caalamka ay samaysay la yaaban yihiin. Shirka teendhada ka dhacay Afisyooni ayaa madax xanuun ku riday. Waxa weeye meel kasta culays ayaa laga saaray. Odaygu meel cidlaahu taagan yahay, wuxuu raadinayaa cid uu ku galgasho iyo fashil siyaasadeed iyo wax uu qarxiyo iyo waxay dilaan bay raadinayaan. Kooxda Shabaaba meesha maamulaysa oo leh hatiin Farmaajo annaga dadkaan lay hayno. Maanta waxay yidhaha Shariif Sheekh Mahub ka dhigaynaa number 4 la iska hor fadhiyaa. Xaaladdu cirkaas isku shareertay. Marka cidna hubka ma dhigi karaan. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga iyo qaraxyada. Waxaa la rabaa in socodkiinu uu koobnaado xilligan kala guurka ay xaaladda adag lagu jiro. Sidoo kale waxaa la rabaa isu imaashiyihiina faraha badan inaad joojisaan iyo booqashada aa waayeelka booqanaysaan, maadaama inta badan gobolkii Banaadir iyo degmooyinkii dalka oo dhan uu ku faafay cudurka coronavirus. Daara Casule dabasha geedan baxda ciyaarsiiso sida run Allahna sulansiiyo haatu jakanawaatu ha biqlayso.